Laascaanood iyo Garoowe oo saddexdii sannadood ee ugu dambeysay xabadda dhinac ka wada ridayay ayaa haatan ay iyaga dhex taallaa, iyada oo dhinaca Somalilandna ay u tahay wakhti ay sugaysay haddii ay weelayso. Waxaana aynu tabinteennan daaha kaga rogaynaa laba qodob oo ay salka ku hayso isqabashada Garoowe iyo Laascaanood iyo fursado dhowr ah oo ugu jira Hargeysa. Damacyada ku hirdamayay Laascaanood saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa la odorosayay inaanay jaha u wada soconaynin, maadaama oo ay dana kala jaad a leeyihiin. Ujeeddada ay Garoowe Somaliland uga saartay magaalada Laascaanood ee u hogaaminaysay nidaamkii Hiil Harti ee Somalilandna looga yiqiinay huwanta ayaa ahayd gobolkan oo ku jira gobollada ay sheegato inay gacanta ku dhigto. Marar hore oo 15 sannadood haatan laga joogana iyada ayaaba ka arriminaysay. Halgamayaashii beelaha Dhulbahante ee hormoodka u ahaa dagaalkan looga soo horjeeday Somaliland iyaguna waxa ay lahaayeen ujeedo kale oo aan sinaba u suurtagelaynin, balse ay markaasi u arkayeen in ay wuxuun ka suurtagelayaan. Ujeedkooduna waxa uu ahaa inay ka qabsadaan magaalada Laascaanood iyo bariga Sool Somaliland, kabacdina isfidiyaan oo gobollada Sool iyo Sanaag oo sida magacooda ka muuqataba ay ku soo halqabsadaan gebi ahaanba ka qabsadaan Somaliland. Taasina waxa ay didiladeedu sii xoogaysatay markii ay gaadheen guushii 25-kii Ogos oo ay hormood u ahayd Puntland oo awood xoogga soo saartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool u ahayd, taasi oo ciidamadii Somaliland laga soo saaray ugu dambeyntii. Saanad iyo saad iyo ciidanna ayaana ay isla garab taagtay Puntland ciidamadii beelaha Dhulbahante ee sida qabiiliga u abaabulaa. Waxaase ay ahaayeen laba nin oo wada halgamaya balse aan isku hadaf ahayn. Doonisaha iskhilaafa ayaana markii ay Somaliland meesha ka baxday ayay si toosa isugu muuqdeen, iyadoo in muddo ah la huurinayay amase isha laga lalinayay daldaloolada iyo damacyada isku soo baxay. Waxaa la gaadhay xilligii uu fogaaday dagaalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo Puntland inay xiriirka u jarto dowladda Soomaaliya ay gaadhay. Halkanna waxaa fursadii uga soo dhex baxday jabhaddii uu ababiyey Siciid Cabdulaahi Deni ee Laascaanood gacanta ku haysay oo uu markan hogaaminayo Firdhiye. Tallaabada kala go'a ah Garoowe iyo Laascaanood keentayna waxa ay ahayd markii ay casumeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyada oo ay dhex miranayso Xasan Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay markaasi Puntland ku jirtay dagaal adag oo aanay cidina ugu soo gurman amase gacan ka siin. Tanina waxa ay ugu muuqatay Garoowe halkii ay abaalcelin iyo gurmad ka sugaysay beelaha Dhulbahante inay cadowgii Siciid Cabdulaahi Deni la soo safteen oo ku soo dhoweeyeen magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Intaasi kadib Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, waxa uu si toos ah u go'aansaday sidii uu u burburin lahaa amase u soo afjari lahaa jabhaddii uu isagu ababiyey, iyadoo ay Somaliland xidhiir yeesheen. Tallaabadii ugu horreysana waxa ay ahayd maxaabiistii la isweydaarsaday iyo arrin si weyn uga cadhaysiisay jabhadda magaalada Laascaanood, taasi oo ahayd Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow in lagu soo dhoweeyey magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Taasina waa tallaabadii ugu dambeysay ee meesha ka saarta gebi ahaanba waanwaan iyo wanaag deegaamadan dhex mara. Puntland iyo Somalilandna waxa ay isla qorshaynayaan sidii ay uga takhalusi lahaayeen jabhadda u dhexaysa, taasi oo isu socodka iyo isu furanka diidan, inkasta oo ay iyadu dhibta ugu weyn ku qabto. Fursadaha ay Somaliland halkan ka helayso ayaa waxa koow ka ah haddii ay ka faa'iidaysato in deegaamadii ay gacanta ku haysay guud ahaanba ay dib ula soo noqoto oo gaadho halkii ay horey u joogto, iyadoo maamul goboleedka Puntlandna ay ka wada shaqaynayaan nabadgelyada deegaamada tan iyo in laga takhaluso cid kasta oo ka soo horjeeda jiritaanka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Siciid Danina waxa uu soo baxday jabhaddii uu ababiyey inay noqotay cadowgiisa koowaad, taasi oo ay dan weyne ugu jirto burburinteeda iyo in gebi ahaanba meesha laga saaro.